Waxaa maanta magaalada Jabuuti ka qabsoomay shirka wadaagga tamarta iyo adeegsiga kheyraadka laga dhaliyo korontada, sida cadceedda iyo dabeysha iyo wixii la mid a. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Jabuuti qaybteeda cilmi baarista ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 80 aqoon-yahanad oo ka kala socda jaamacadaha caalamka iyo jaamacadaha Afrika. Guddoomiyaha Jaamacadda Jabuuti, Mudane Jaamac Maxamed Xasan, oo furitaankii shirkan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dear colleagues, rectors, vice president, professors, lecturers, researchers, students, ladies and gentlemen, on the behalf of University of Djibouti, I would like to express my sincere gratitude and welcome you to the International Conference on Energy and Application, ECAI 2025. I would like to begin my conference to saying thank you to all of you. I feel honored and privileged to be addressing you today. My special thanks to the rector of Istanbul Technical University, Professor Hassan Mandal, and his team for their advices and the support for the organization of these events. And all the universities, rectors, and the vice president who always are on our side. Thank you.
Djibouti University Professor Dr. Hassan. So dear rectors, vice rectors, deans, academics, researchers, colleagues, students, ladies and gentlemen. So it's a great pleasure for me as one of the organizers of this event of the International Conference on Energy and Applications 2025. So when we are looking for the global challenges which we are facing for today, more than today, I mean for the future.
Sidoo kale guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliya, Doctor Maxamed Maxamuud Xasan, Doctor Bidey, oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay shirkani.
Waxaa laigu casuumay inaan ka soo qayb galay shirkan oo ah International Conference on Energy and Application ay abaabishay Jaamacadda Jabuuti, oo runtii aan nahay xiriir wada shaqo naga dhexayso ayaan ugu casuuntay. Arrintan aan kaga soo qayb galnay sidii mataqana laskaga kaashan lahaa muhiimadda ay leedahay energyga iyo applicationada, iyadoo looga baaraandegayo sidii mataqaana looga faa'iidaysan lahaa qoraxda iyo hawadaba, looga dhalan lahaa energy aada u muhiima, oo si mataqaanaa loogu gungaaro barnaamijka loo yaqaan sustainable energy-ga, oo aada muhiim ku ah caalamka haddii u dhaqaaqay, iyadoo mataqaanaa aan abuureynin dhibaatooyin dhinaca pollutionka iyo wasaqda aan abuurin. Annaga waxaan la nimid, waxaan ka qaybnahay macnaha barnaamijyada, waxaan ku jirnaa boardka ayaan ku jirnaa, waxaanu ka qayb gelaynaa discussionada iyo howlaha jira ayaan ka qayb gelaynaa haddii Alla idmo, oo looga baaraandegaya arrimahan iyadaah. Waxaan nahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Banaadir iyo jaamacada ka socda mataqaanaa Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud. Afartiina jaamacad kan lagu casumay oo aan ka qayb gelayno conferencega. Waxaanu ku leenahay presentationno iyo waxbaanu ku leenahay, iyo waxaan ka qayb geleynayaa panelka intaba, si aan mataqaana uga qayb qaadano sidii arrimahan laskaga kaashan lahaa regionka oo dhan.
Hadda marka haddii waddankeena la eego, 30% ayaa waxay adeegsadaan xagga households ama qoysaska, 30% baa waxay adeegsadaan laydh helaan, 70%-ka kale ma helaan. Xagga isticmaalka ama ku karsiga, 96% waxa weye qoysaska Soomaaliyeed, Somaliland isku wada dar, waxa ay ku tiirsan yihiin xaabada, dhuxusha, digada xoolaha iyo wixii la mid ah. Inagu mabaynaan gaadhinba stageyadan laga hadlayo. Marka waxaan rajaynayaa meel kastoo ay ummadda Soomaaliyeed ku nooshahayba in hore loo dhaqaaqi.
Cabdijabaar Sayfudiin, Warbaahinta Qaranka, Jabuuti.